Xulashada wararka ayaa ogaatay in la fashiliyey qorshe ballaaran oo ay damacsanaayeen kooxda Villa Soomaaliya, kaasi oo lahaa laba weji oo kala ahaa. 1. Dabin khayaano ah oo loo dhigo xubnaha midowda musharaxiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, lagana qabsado inta badan xubnaha baarlamaanka kadib markii la isugu geeyo magaalada Baydhabo. 2. In xildhibaanada laftooda lagu gorgortamo iyadoo lagu celinayo magaalada Baydhabo si caqabad loogu noqdo qorshaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ku aadan shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada lasoo doortay. Markii la helay qorshaha kooxda Villa Soomaaliya ee damaca shirka Baydhabo oo lagu hubiyey wadatashi u dhexeeya xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa gobollada Waqooyi, ayaa shirkaasi sidii loo fashilin lahaa waxaa ka shaqaystay qaar ka mid ah musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Muqdisho jooga. Xulashada wararka ayaa fahamsan in laga shaqeeyey in xogtan bannaanka u soo baxdo, sidoo kalena ay hadlaan xubnaha qaar ee baarlamaanka ee lagu casuumay shirka Baydhabo, iyadoo sidoo kalena la kala furfuray xildhibaanada doonayay in shirka Baydhabo ay aadaan. Warar aan helnay ayaa sheegaya in gebi ahaanba uu burburay qorshihii ku aadanaa in shirka la isugu taga magaalada Baydhabo, sidoo kalena aysan jirin qof doonayay inuu aado Baydhabo. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo iyaguna qorshaha shirka Baydhabo iyo damaca Farmaajo iyo kooxdiisa kor kala socday ayaa sii daayay jadwalka shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada, taasi oo ka dhigan in xildhibaanada la doortay looga yeeray magaalada Muqdisho, inkastoo diidmo ka dhan ah jadwalkaas ay ka timid Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Doodo xoog leh iyo heshiisyadii doorashada oo dib loo akhriyo ayaa ka dhalatay go'aankii ay Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen uga hor yimaadeen jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo lagu caddeeyey qorshaha soo xareynta xildhibaanada cusub. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaa jadwalkiisa ku caddeeyey wakhtiga dhammaystirka doorashada, shahaadasiinta xildhibaanada cusub iyo dhaarinta dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo la qorsheeyey inay dhacdo 14-ka bisha soo socota ee Abriil. Sidoo kale xafladda dhaarinta xildhibaanada waxaa qabanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha sida ku cad jadwalka guddiga heer federaal. Qodobka lixaad ee heshiiskii laga gaaray doorashadu waxa uu dhigayaa: guddigu waxa uu hubinayaa habraaca ay ku yimaadeen xubnaha ergooyinka doorashada, musharaxiinta iyo ku dhawaaqidda natiijada. Qodobka 14aad ee heshiiskaas ayaa qoraya: guddigu waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale qodobka 18aad ee heshiiskaas oo bishii Oktoobar ay Muqdisho ku saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waxa uu dhigayaa: guddigu waxa uu qabanqaabinayaa dhaarta xubnaha baarlamaanka ee lasoo doortay ee labada aqal, balse intaasi waxaa hadda diidan Qoorqoor iyo Laftagareen. Falanqeeyaasha isha ku haya siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya waxay qabaan in diidmada jadwalka ee labadaas madaxweyne ay salka ku hayso xurguf ka dhalata natiijada kuraas lagu doorta Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo guddigu uu horay u diiday. Guddiga ayaana ku dooday in habraacii saxda ahaa aan loo marin doorashadooda. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa cuskaday inaysan aqbali doonin wax aysan ku heshiin xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, balse waxaa la aaminsan yahay in ujeedkeedu ugu weyn uu yahay in guddiga doorashooyinka heer federaal uusan awood u yeelan in xubnaha dooran qaar ay ka reebaan baarlamaanka.